Wadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysa, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii arrimaha haweenka. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah Guddoon Guhaad oo aan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo telefishinka Saab iyo weliba barnaamijka haweenka. Sidoo kale markaad aragtaan wejigeeda wax badan waxaa idigu soo dhacaya gabayadeedii kala duwanaa. Waan kusoo dhaweynayaa, waqtigaagana waan kaaga mahad celinaya.
Waan ku dhowahay barnaamij TV-ga Saab. Horta anigoo fursadan qaaliga ah ka faa'iidaysanaya, waxaan salaamayaa dadka reer Somaliland siday u dhan yihiin, mid yar, mid weyn, mid imika xataa dhashay, inta dadka inta magac walaalahay, ehelkaygii, caruurtaydii, asxaabtaydii ood adigu ka mid tahay. Waxaan idin leeyahay xayaakallaa, nabad ku noolaada. Maxaan ku dhahday, barnaamijka TV-ga Saabna waxaan leeyahay Saabo waxa tahay macnaha TV-yada madaxa bannaan haldoorkooda dee Saabow jiro joog baynu leenahay.
Waad mahadsantahay. Kuley saan sheegay, wejigaaga marka la wada arko, Guddoon, waxyaabo badan
In badan baa la odhanaya Somaliland marba waa odhan.
Xagga gabayda hadday tahay, tu aad madaxweyne u tirisay iyo haddaad tu tahay jacayl u tirisay, haddaad waxyaabo badan gabayadaadu way ka hadlaan. Bal bilowgaba maxaad noo soo qaban lahay?
Dee anigu waxaan soo qaban lahaa horta, anigu waxaan soo qaban lahaa imika maanta oo aan ku bilaabi lahaa: war horto sadaasha iyo garab salaaxi waxbaa sanqadhay, saxar qaadii guusha foonay sidaa unkaday, war sinaanta ninkii jeclayow madaxweyne Muusow sadaasheenu toosana. Markaa kolleyba waxa weeyaan hal abuurka waxa cilmi mawhib isaga waxa weeye isaga mee dadka dareen haga weeyaan sarfeen, xataa meel buu iska goosanaya aan adigu ujeedin oonad markaa islahayn ka hadal, laakiin wuxuu ka dhashaa barnaamijku. Horta anigu haddaan ku warramo, anigu waxaan jecelay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u bixiyay jamhuuriyaddii barakaysnayd. Anigu qaranka uma shaqeeyo, dowladda kama tirsani, laakiin dalkaan jecelay. Haddana markaa dal jacaylkii wuxuu igu sii beeray qofkii dalka wax u qabta ee aan sidaa howlaha qaranka ayuu si daacada uga shaqaynaya na waan jeclaada oo gabay baan u tiriya. Habar, maalin dhaweed waxaa dhacday, waxaan tegay meel Qalax laydhaa.
Haye, Qalax waa Gabiley.
May, waxa weeyaan Hargeysa koonaheeda.
Iskuul.
Ciidanka qaranka Somaliland baa loo raray iyo dadkii Birjeex deganaan jiray. Habar, waxa weeyaan horta dadkan maaragtay waxyaalaha sameeya waxa iska hagata iyaga, waxa iska hagta maskaxdooda. Dabadeetana anigu waxaan la yaabay horta maan majeeran in layla tayo Doolaal. Waxa weeyaan dadkeenu danaha qaranka aad bay u fududsadaan, laakiin qaranku halku ka horumar karaa, qofku xataa ka horumar karaya waa hawlaha qaranka laga wada shaqeeyo. Ninkaasi waa maxaan ku dhahay, Taliya Doolaal waan salaamayaa. Waxaan leeyahay Taliya Doolaalow noolow. Ninkaas waxaan la yaabay horta qofku markuu shaqo qabanayo, shaqadu iyada iskala caqabado badan. Ninkaa waxaa loo xil saaray inuu dad raro. Dadkeenii ayaan la garanaynin dadkan danyarta ah ee danta guud laga raraya, dhulka danta ay leeyihiin la siinayo, inta ay qiimo qarankeena u leedahay. Waxaa weeye qoladii gudda uu magacaabay oo aan sax u shaqaynayn. Waxa weeye qof isaga dhul la siiyo xataa dhul kala doonaya. Waxaa weeye qof kaloo le dhulbaa anigu aan lahaabaa laiga digo laba dagaalamaya. Nin kale dan uu leeyahay ma wado, laakiin danihii qaranka wuxuu ku mutay hawlo aad u fara badan.
Marka ma gabayga ka tirisay?
Gabay baan ka tiriyey. Dabadeetana ninkaa haddana waxaan la yaabay, mataqaanaa, waxaa sidhin ku haystaa, waxaa soo dhiboo ku dhacaya isagoo hawshiisu sidhinka haysataa. Ilaahay waxaan uga baryaa miisaanka xasanaadka inuu Ilaahay ugu daray. Dabeetana ninkii waxaa la yaabay dulqaadkiisii. Dabeetana gabaygan aan ka tiriyey. Gabaygan waxaa la yidhaha: 10 ninoo Dolaaloo kali hadday doorka noo dhashaan ama madaxda qaranka maamusha ay sidiisa tahay, qof qudhoo dayacan lama arkeene rays baanu degi lahayn, darajadiisa lagu faraxyow Dolaal wow ducaynayna. War Dolaalow, nin dowlad nin daacada baa taho dowladiisa jecel, horta cadaalada dadka deeqda ee ciidankii baldaya, qormadan cusub ee udgooneen qof horoba degin, siduu Qalax magaalada uga dhigay wow qushuucsanahay. Warta nin qaali ow siduu Qalax magaalada uga dhigay wow qushuucsanahay. Imisuu danyar iyo agoon daadahshaa sidaa meeshaa weyn dega ku yidhi oo biyo laydhkana ugu daray, hay-adaha dadka caawiyana howlgalay ku yidhi, raashinka iyo gogoshiigu keenay ku hagar baxeen.
War dayaxan soo baxay day Dolaalow, nin daacada baa taho dowladiisa jecel. Dayaxan soo iftiimay oo daa'imka hadhicin, haddana dadku raray muu dayicina, intaa wuu dadaalayaa. Habeenkii kama hoydo, qoraxdiina kama hargalo, sidii hooyo ubadkeeda jecel buu noo ilaaliyaa. Horta iskuulka iyo madarasadihii amar dhisuu ku yidhi, masaajidkii cibaadadii iyo meelihii amniga, isteeshin bilayska iyo meelihii amniga. Horta dolaalkan asteeyay oo wabidka ha iilan baan ku yidhi. War dolaalkan lama hadiyo muuqa baan ku yidhi. Dolaala waxdana sheeg sheegin sharaftaada baraha badan, haddana wax qabadkaagii badnaa maanta soo bandhigin, haddaanan ku sheegin ma hadal baan ku qiyaasayaa. Horta qabiilka iyo eexda qaybtoodii wuu ka tegey, qabiilka iyo eexda qaybtoodii buu ka tegey. Horta awoodda Ilaahay, horta awoodda Ilaahay karti baa la siiyey adag, haddana awoodda Ilaahay aqoon baa la siiyey badan. Dadkaba ma iloobo axad maalintay sarkaan, adduunya iyo lacag ma doondoonin loo arxamay, dadkaba miskiin buu ugu jecel yahoo meeqaa magtiisa kule. Haddaba Dolaalow ma isho agoonka ruuxii maalinuu wax tiray. Alla Dolaalka lama hadiyo muuqa baan ku idhi.
Waa tahay, markaa dareenkaasi wuxuu ahaa dareen aad ku mutaystay goobtaas.
Markaa waxa weeye kaasoo kaliya weliba maaha. Meeshii horta anigu meeshii bari baa deganaan jiray, aniga laftayda dadka qoran baan ahaa, laakiin dadweynaha waxaan u sheegayaa, waxaa loo aniga dadku waxay igu idhahdaan hebel gabayga markaad u tiirsay waxaa ma kuu qabtay. Imika waxaa laga yaabaa in dad badan yidhahdaan alla Dolaal dhul buu ku siiyey, laakiin xaajadu saas maaha. Waxaan la faraxsanahay intiinii degtay baan la faraxsanahay. Anigu weli maan degin, laakiin biidnillah waan rajaynaya hadduu Ilahay iga siiya qaranka Somaliland. Waxaan ahay dadka bilaa dhulka ah, markaa waan ka rajaynaya, laakiin dadkeenii degay, dad badan oo degan oo asxaabtaydii ka mid ah. Horta waxaan salaamayaa reer Qalax, waxaan leeyahay jaarkaygiiyow, dadkii aan isjeclaynow, Qalax magaaleeya.
Waa tahay guddoon, marka gabaygaaga loo imaado xagga kale, dhankii jacaylka maxaad ka tirisa?
Horta dee anigoo jacaylka gabayga wuxuu soo gaadhay anigoo jacaylkii ka weynaaday. Gabayada jacaylka iskuma
Dad jeclaa maad arkin oonad sheekeyn?
Horta anigu dee imika xaaladan imika markaan aan gabayga bilaabay, anigu markaygii hore aan yaraa beel jacayl baaba la odhan jiray, laakiin dee imika anigoo waayeela baan gabaygii bilaabay. Dee markaa kuma doonay inaan ciradiyo jacaylkii kala caaganaan jiray anaa caawa labadaba la cawaysimay. Markaa taa jacaylka maaha. Haddana maalintii meeshii baan hodanay ku noqday maalintii dambe.
Waan soo noqon doonaa sheekada Doolaal, waa sheeka aada u xiisa leh. Waxaa jira gabayo badan oo suuqa aad ka tirisay adigoo suuqa joog. Suu kugu dhashaa gabayga markaad tirinayso?
Gabaygu aragtidu ka dhashaa. Gabaygu adigoo aan islahayn waxaa u gabay ayaad wixii baad arkaysaa, wixii baad qiimeynaysaa. Horta sidiisaba gabayga, habar Hodane, waxaa la dhahaa cilmi mawhiib baa la dhahaa. Maskaxda gabayga curisaa waxa weeyaan jaamicigu gabay ma samayn karo. Maskaxda maxaan ka gabay ka yimaadaa waxa weeyaan toabwaankuba waa kuhaan oo waxbaa u uraa. Waxaa la dadka wax saadaaliya ku jiraan oo bilmatal imika gabay Hadraawi leeyahay, markaan dhagaysto aad baan ula yaabaa, oo gabaygaasi wuxuu ka sheekaynayaa markaa dalkaa laynaga haystay, idinku waqtigaa ma garanaysaan, markii la halgamayay bay ahayd. Wuxuu yidhahdaa gabaygaasi, wuxuu yidhaahdaa: aqalada darbiga dheer haddaan daaqad laga korin, haddaan shaarka darajada dalacaada laga nixin. Anigu tiina waan usoo taagnaa, iyadoo markii dalka lasoo galay raggii darajada lahaa iska daadinayaan ee dowladoodii dhacday, waan usoo taagnaa. Marka cilmi mawhiib baa laydhaha. Waxaanu ka yimaadaa waa muhindis, waa qof, waa curiye, waa qof isagu dareen gaara oo mujtamaca aan la mid ahayn buu sitaa baa la yidhahdaa.
Marka ma jirtaa, guddoon, qisooyin dhab ay la kulantay wax ka curisay?
Haa.
Maxaa ka mid ah?
Dee waxaa ka mid ah qisadii, anigu qisooyin dhab oo aan wax ka curiyo waxaa ka mid ah, horta waxani waa wada qisooyin dhaba, gabaygu been maahaba, markiisa horeba been maaha, laakiin qisooyinka dhabta ah ee anigu leefka u arkay ee aan ka curiyey waxaa ka mid ah ee dee gabayga igu sameeyey. Xataa imika gabaygan dee imika aan tirinayba qiso dhaba buu ahaa, laakiin sideedaba wixii aad aragto baa gabay laga samayn karaa. Qofku haddii xataa jeel la geeyo, uu jeelkaa ku jiro, waxaa la yidhahdaa waa sida dadka jeelkaa laftiisu kasoo dhex gabyaya, ama dhibaatada ku haysata ama macnaha xaqdarre in lagu xidhay.
Duruufta halkaa ku arkay buu ka
Duruuf unbuu qofkani kasoo sheekeynaya. Bilmatal gabaygu adigoo aan islahayn hooyo u gabay, aad arkayso hooyo ilmo weedi goolkoolinayso oo aada u jecelo, daryeelayso, oo markaasaad ka qiiroonaysaa. Gabaygu waa qori kabriid, waa inaad dareen heshaa gabay markaad doonto, inaad dareen heshaa.
Gudda, waxaa jirta aroosyada ayaad ka tuntaa.
Dee aroosyadu waa shaqadaydaba. Anigu dawladda uma shaqeeyo, lacagna igama soo gasho dawladda. Waan iska anigu horta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u bixiyaa qaranka barakaysan. Markaa dadka u shaqeeya xataa aan sidaa si fiican ba u shaqeynaya, waan jecelay baanu. Marka aniga aroos shaqadaydu waa aroosyada. Mujtamaca reer Somaliland ayaanu ku dharagnay aroosyada, xafladaha. Macnaha anigu aroosyadoo kaliya xataa kama shaqeeyo, waxaan ka shaqeeya xafladahan ka shaqeeya, oo waxaa lagu odhanayaa maanta xaflad caynkaasa baa jirta, gabayar noo soo samee. Dee alxamdulilah, afkaygaan iskaga dhagno, halkaasaanu leenahay.
Waxaa jirta marka arooska la joogo, dee munaasabad walba waxay leedahay gabay u gaara.
Haa.
Bal kii arooskaan u baahana.
De horta anigu macnaha horta anigu marka aan arooska saa u tago, horta aroosku isagaa farxada. Farxaduna waa waxyaabaha dhalisa. Waxaa la yidhi gabayga caashiq baa keena oo ciil baa keena.
Inkastood nagu tiri jacaylka marka hore nagu laabto tiri jacayl.
Jacaylka dahaye, anigu aniga ka weynaaday ayaa dee gabayada bilaabay moogta. Markaa anigu horta marka inanta halkaa kasoo gashay, dee horta anigu waxaan jeclahay hablaha hidiya dhaqanka soo xidha. Inan yaroo qurux badan oo hablaha reer Somaliland waa habla yaroo wada qurux badan, hodanay, maasha Allah, insha Allah arooskaagii ba imika soo dhowey, hablaha wariyaasha aroosyadoodii. Marka inantii oo hidiya dhaqan xidhan markaa kaa kaaga soo gasho, adigaaba dee anigu waan ka mabsuudaa run ahaantii, aad baan ugu farxaa.
Waad qiirootaaba.
Markaa dee qaar waan u haysnaa, waxaan dhamaniyo luuleeya, dhayaha u rooleeya, garidiyan dhalayeeya, isoo dhawow hooyo, hadanay dhaba quruxsaneeya, dadnimo waa loo dhashaa, waxaa tahay gaari dhiiran, dhagxuma iyo ceebka dhoorsan, Allah sharafkuu dhameey. Dee qaarna gabay baad, maxaan ku dhahay, bilmeter gabay baad kusoo dhaweynaysaayo. Dee anigu bilmeter qof aroosyada qaar marka dee aan saa u istaago, waxaan leeyahay, arooskan gabay, arooskan gaafkiisa gabay baan ka tirinayaa, oo arooskan gaafkiisa godob baan u qaadayaa, waxaanan weli sheegin baan cawo sheegayaa, anigoo iska diiday inan soo tumaa durban warkaba gobodiisi gabdhayaho waxaan ku helay inaynan tii hadan qaali iyo garidii la guursa. Marka halkaasaan ka bilaabaya. Marka waxa weeyaan dee Allah nagu nimcaysto, naguma yara, waanu buraanburaynaa, waanu
Wax jira heesihii hore ee qaraamiga oo kale inaad idinka laftigiina xilliga arooska aad ka faa'iidaysataan.
Aanu de haa, jacayladii hore soo xasuusana.
Marka bal hees ka mid ah heesihii dardaaranka ee weliba xagga hore ah.
Anigu horta heesaha la qaaday aroosyada laga qaado waxaan ugu jecelahay dadku waxay horta inta badan waxaan iskaga midnahay dumarkayga durbaanka tuma. Hees baa noo aanu wada naqaanaa, waanu wada qaadnaa, xataa marka goobaha isku nimaan waanu wada naqaanaa. Waxa weeye heestaa waxaa la sida dayaxa nuuray habeendadan hilaacay waqalkii daruurtay, hodantaan jeclaayey hedhawaan ku diraya, degmadaan ku gaadhseen walagoo dabaaldegay durban balago tume, ku dagaali maayaan, kula doodi maayaan, kuna dayrin maayaan, waxayga dardaarana duca duugma noqotee, doogiyo dareemadu qoraxduna dalaalimo, dadku abahayo hodan hoy. Laakiin anigu heestaa ma jecli. Anigu waxaan jeclay hees ku jiri jirtay qabrigii jacaylko. Heestaa marka anagu waanu bedelo, waanu midhaynay, qofba dhankuu doono ula kacay. Heestaa waxaa anigu waxaan markaa ku qaada sidaan anigu u qaada.
Markaad arooska
Adaa heer sare ka guursaday harimahe hanaba dadka naga dabayl. Adaa dee adaa hoodan qaali guursaday harimahe waan ku haybsho kama hadhaye halkeed hodaney ka anu heestaas ku jeclay heestaan.
Markaa taas
Iyo maxaan ku dhahay hees kale oo maxaan ku dhahay Nimco Yaasiin, waan salaamaya Nimco Yaasiin iyo ay wada qaadaan oo la yidhaahay waxaad ila bilic tahay beeraha wajaalo intuu roob barqadii helay ballayada xareedii togagii burqanaya, ha burburinin wacadko,
Ha ka baqan dhankaygu.
Buriga la culuside habaylihin habaylihin kalgacalkee.
Markaa dee adiga laftidoodka jacaylkiisoo xasuusiyey. Anigu haddaan doodaba jacaylka in badan baa doonaysa maanta inaan jacaylka kaga sheekeeyo.
Waa Raadinayo waad.
Anigu heesaha jacaylka waxaan ugu jeclaa berigan yaraa Xasan Aadan Sagal iyo Baxsan. Dadka xumaata shilkiyo xaasidkayna kala dila, xansigooda ma ogoli. Miyaanu xantaday xantaday sidii fulay, miyaanu xuberay sidii ugub, xaalkiisa mudanba sharaf lagu xurmeeyaa. Aan xaq dhowrno, aan xaq dhowrno caashiq. Marka Xasan Aadan heesiisa waxaa Xasan Gari baa samayn jiray, heesa wada dhaqankaa weeyaan. Marka anigu fanaankii aan aad u taageeri jiray wuxuu ahaa Xasan Aadan.
Waxaa jira gabayo weliba aan soran karo wuu cusub yahayo aad xanuunkan safmarka aad ka tirisay.
Coronaviruska iyo dee maxaan ku leeyahay, waxaa berigii ma garanaysaa coronaviruska sida dadkiibaa wuxuu ka xanuunkaasunbaa dunidii khasifay un. Horta mar quruun bay dunidu shaaciyeen xanuunkan laga shakiyey, coronavirus iyo waxaanan karayn bay ku sheegayeen. Alla awood badan oo Ilaahay arlada lahaa, annagu adoomanahay daciifoonitaan lahayn. Araggiisa mooye Rabbow maqalkiisa naga xija ayaan ku yidhi. Markaa anigu xanuunkan waxaan arkay inuu detention ama ganaax xagga Ilaahay ka yimi. Waxaan ku idhi, waxaan dadkii waxaan ku idhi, toobad keen dhabahun, mar qura mau tallaabsanaa, mar qura ma wada weysaysana, iyadaa wanaagale quluub daahira, qalbiya daahira Rabbiga maugu qayshana. Markaa waxa weeyaan gabaygaasi ducuu u badnaa. Waanu duubay oo social media u yaalaa.
Waxaa jira guddoon, anigu waxaan jecelahay Somaliland.
Somaliland.
Ha, weli calankeeda ambaba deegaan ahaan ma ka tirisay gabayo ay leedahay?
Alla, calanka Somaliland, maasha calanka dee waan ku dhaataaba anigu. Calanka imika isbuuc ka hor baan calanka tii calanka duuba, inay isbuucba ka yartaan u malaynaya. Marka calankan, calankeena waxaa la yidhaha calankan waxaan u cawaalow calanka guushaan u bixi. Dabadeetana calanka waxaa ku jiray maalin dhaweyd baa horta qisadan maaragtay socodkaad meel martaa waxbuu ku tusaya. Markaa maalin dhaweyd waxaan sii maray markaa doola xagga Burjeex ku socday dad meeshii naafadii agoomaha. Markaa rag badan lagu waa islamtiyo meel bay jiif jiifaan, kuwaasaa qiirada igu dhalay. Deetana gabaygaa waxaa dhaha manta su'aal baan doonayayo gabaygu daaran yahay. Dadkaygow xornimow dirirkii SNM taariikhdoodii ma laxday? Ma xog baan laga haynin nimankii arladan xafiday? Horta dhulkan yaa u dhashay lahaa nimankii u dhiidhiiyo raggii u dhintee u dhiig baxay, taariikhdoodii halkee la dhigay? Dadkaygow dhammaan magaciyo selemaad ka dhaarateen, ma dhayal baan ku ilownay dhiigooda nimankii horay? Dadkaygow maxaa taariikhda duugowday dal xoreeyaashyaashii loogu daray? Ma dembi baa haddaan soo hadal qaadna, maxaa daaha loogu xidhay? Haddaba anigu SLM xurmada adigu lahaydeen xaraf gabay kuma xaqiijin karo, laakiin SLM dadkaaga xasuusi buu xaalku iga ahaa ee anigu haddaan wa xumeeyo xaal baan ka bixinayaa. SLMey horto SLMey xogtiina intaan ogahayo xaaja iga dasoon. SLMey labtay xadantaysay xusuustiina qaaligii. Haddaba xasuus muruga leh haddaan daaro oo shacabku wada xantado inaan lay xidhin xafiisyadan u sheegaya, haddana xaqiiq dhabahoo lasoo maraan xogtaa ka qoray, haddana xaqiiq dhabahoo lasoo maraan xogtaa ka qoray oo xigtooy xalay baan ku eleleeday xogtaa darsoon oo gabaygu isagaa xigmade xarafku ila dultegay. Dadkaygow maxaa hanad iyo halyay haadiyo waraabi cunay? Dadkaygow maxaa wiil hoo ku maqan halgankii xornimadan dhalay? Dadkaygow maxaa wiil lagu jabiyo sooma jeesta maqan? Calanyahow maxaa geesi gumaysi necebaa wada goob dagaal la dhigay? Calanyahow maxaa geesi iyo halyay gadac lagu daldalay? Calanyahow maxaa beeldaajihiyo baasha ku godgalay? Calanyahow muxuu matanaha coogii dhuuman jiray hadal tiro ku faanaya? Calanyahow muxuu ninan muuqan jirin maanta talinaya, xukuumadda maagaya, madaxda caayaya oo fadhi ku dirirka iyo majilisyada ka faanaya? Calanyahow muxuu fule aan habartii gablamin guul ku faanaya? Horta calankan tacabkii loo maray qofkii moganiya iska tago.
Calankan dhayal kuma heline, dhiiggii raggaa ku maqan, oo calankan dhammaantood naftood hurayaashii magacoodii baa ku dhigan, oo calankani waa dhammaan halgamaagiyo selim hanti weeye ay dhaqeen, oo calankan waa halyeeyadii hoobtay hadafkay noloshooda dhaafsadeen, oo calankan anigu magdhow baanu haystaaye wada maqlay, oo calankani waa dhigii ragayagii dhinto waan ku dhalolaya. Marka calanka waa gabagiisa wuu dheer yahay. Xataa taariikhdiisa waxaa ku yaala tawxiidka siduu Ilaahay ugu xafiday, oo de waxa weeyaan calankan isagaa mucjisa. Calanka Somaliland ka taagan isagaa mucjisa. Horto calanka saddexdiisa midabe idiin muuqdaa macno qaaliyay xambaarsan yihiin. Horta calankan waa xujooyin inaga daweyne qanibaa saaray meesha sare. Waa calanka kaliya ee caalamka aan hoos loo dhigi karin. Horta calankan intaasu sitaa. Horta calankani waa qisooyin inaga daweyne qaniba saaray meesha sare. Horta calankan rabba u qadaray in magaciisa lagu qoraa. Horta calankan rabba u xukumay in tawxiidka lagu xardhaa.
Ya salaam.
Haddaba calanka Rabbi baa xafiday oo xigmada Ilaah, calankayga tawxiidka lagu meeriyee taagan oo u hadhicin caalamka ka babo oo adduunkuba ku soo codsadee. Alla cawaalow, calankii guushow, ictiraaf dhan baan ku rajaynayaa, oo ka taagnow ciidan rays kaloo had ciiri nabid oo caana iyo nabad kugu canqarinee ku caamahow.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa gabaygaasi.
Gabaygii calanka dee ahaa. Iyo sidii loo helay calankani. Dadka qaar wuxuu leeyahay wax hawl yaraana, laakiin calankan taariikh madow iyo maalmo adag baa loo soo maray.
Waa tahay guddoonay, gabagabadii barnaamijkeena.
Gabagabadii barnaamijkeena kolley dee anigu kama fogaado madaxweynaha anigu
Bulshada ku daawanaysa, madaxweyne u tirisay, askartii u tirisay, xag kasta, bal gebagabada maxaad kaga tegi lahayd haweenku daawanaya?
Gabagabada Waxaan kaga tegi lahaa.
Ha, haweenweynaha ma jiro gabay aad dumarka ugu tala gashay?
Anigu dumarka horta, dumarka dee anigu dumarka anigu waan amaana. Oo dee anigu mar walba gabadh anigu xataa ragga igaga soo cawdo. Dee waxa weeye anigu hablahaan amaana iyo hooyooyinka. Oo markaan dee aroosada joogna, adaa ka idaystay quruxooyada macan, habaryartaadii tilmaanay tayooyu tagay, tallaaba libaaxle abteega hidahawgu tegay, ayahaydaadii tusmiyo raacay tahan qurxoon. Markaa horta anigu gabay dumar kaliya ku saabsan dee barnaamijyada laygu soo casuumiye layma soo sheegin, iminkaan soo samaynaya, waayo markooda horeba habluhu, anigu habluhu waa halbo, aniga habluhu waa labada garabeen ku duliyo go'ayga shal, aniga habluhu waa gacanta midigeenan goyn karayn, aniga habluhu waa halbowlaha dhiiga qaadeenan hore karayn, anigu hablihii reer Somaliland waan wada xurmaynayaa, waa intii la dhalatay iyo ubadkii ay dhaleen ii dhaleen. Marka habluhu wax laga maarmo maaha, laakiin maalinta haweenka dee hodanay aday soo casuumaya. Marka waxqabadka anigu waxaan u aqaanaa lafdhabarta haweenka Somaliland, nolosha inay lafdhabar ka yihiin hooyooyinka Somaliland ama hablaha Somaliland 100%. Anigu haddii aan shahaado sharaf bixinayo, horta adnaan ugu horreysin laha hablaha siila. Marka maalinta haweenka imika dee maxaan ku dhahay, maalinta haweenka insha Allah adaa isoo wacaya, adaana iisoo sheegaya, maalintaasaan u samaynaya.
8da Maarso soo qaban.
8da Maarso ayaan iisoo samaynaya. Hablihii reer Somaliland waan salaamaya, sodohii qaaligan waan salaamaya, hablaha iga yararaa waan salaamaya, dadka intay daawanaysa.
Inkastoo laakiin intaa uu barnaamijku socday hees aad ka tirisay, gabay aroosad aad u tirisay nomaad tirin.
Gabay aroosadan u tiriyey xaggaan u tiri waa mid adiga ku qaaso, aan qof u tiri meel taabiyad weli ka duubin. Maalin baa waxay inan Xalimo la yidhaha waan salaamaya, ayaa waxay ku tiri inan igu qaaliya ayaa la guursaday. Dabadeetana walaal waxaan kaa doonayaa bay tii aniga aroos xaflad, xafladaydaa gabay u qaali u qaasa. Deetana waxaan ku waaye, deetana waxaan ku iri inantii Xaliimo marka hadalkeedii baa aad iigu dhadhamay. Deetana waxaan ku iri inanta markaa maxaa u tahay baan ku iri. Waxaan waa bay tahay habarar baan oo walaashay baa dhashay, habartii hooyadu waa isku mid. Deetana inantii baan inantaasaan gabaygaas dee aroosadii baa waxa weeye wax walba macno ku imanaya, magaranaysa. Deetana waxaan idhi hortuu Xaliima iga sheegtay telefoonka xaajada, waxay tidhi gudoonay la guursay gabdha habaryarta u jeclaa, anigu habaryarteed baana hooyadeed ka jecel.
Guddoonay gabayadanan aqoone goobaan ka tirin lahaa, adigaa gabayada tirshee hayga hadhin guddoon. Aniguna waa guddoonsadoo goobti kalama kicin, axdi baan ugu qaaday inan ku tirshaaman, ama afkaygu wuxuu yiqiin iyo ducadii kugu qoro burhaan. Haddaanan sheeg sheegin reerkiina sharafta badan, haddaanan kugu dhaadan dhoolay maxaan qabta. Markaa dee waxa weeye gabaygu xaalad buu la socdaa, hablaha see loo ammaanay.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay guddoon, waqtigaaga waan kaaga mahad celinayaa. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii haweenka oo marti uga ahayd Guddoon Guhaad. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida dib u kulmi doono, waxaan mahadnaqayaa Injineer Cabdirashiid Khadar Jaambiir, waa anigoo soo saaraha barnaamijka Hodan Bahdoon. Dhammaantiin dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.